Maal iyo muruq Dhulbahante waa la garab istaagay. Atixiyaadka haddaan ku kaajo anoo Warsangeliya oo ninkii ugu horreeyay oo Harti oo atixiyaad ku kaajo aan noqdo, horta reerkayga taa waa ka ilaalinayay, reerkayga taa waa ka ilaalinayay. Ninkii ugu horreeyay imina waa ahay Laascaanood oo waxa weeye Harti ugu soo dheereeyey. Libintaasi halkaasa ii taal. Dhulbahantana waa i ogyahay, Hartina waa i ogyahay. Haddana siiyaa ku noqoy inaan noqdo oo miidiya ka soo calaacalo oo dhaho waxa weeye haddana ninkii ugu horreeyo duday baan ahay oo waxaweye Dhulbahante maanta wax u sheegta. Waa waxaan 3 bilood ka dagaalamayay oo laa Warsangeliya oo ka jooga, war Warsangeliya oo ka jooga, war gudnimaha inoo sababinina, war gobonimaynu qaadanay, war ciidankeennu meeshaa waa joogaa, war siyaasiyiinteennii iyo brofesoradeennii baa jooga, war ilaa iyo dal iyo dibad waxa weeye tolkeen maynaan hagran. War atixiyaadka yaynaan ku kaajin. War haddaad Dhulbahante wax u qabtaan oo wax u haysataan maalinteeda, war Gooja Cadde ha laga dhammaado, war waxa weeye Laascaanood halga ha la xoreeyo, war waxaynu Laascaanood u nimi aynu ka gungaarno, war aynu asaagan la mid noqono sidaan kaftuka nooga xirmin, aan asaagan la mid noqono. Yaa asaagan waayo? Waa Axmed Harti iyo Maxamed Harti. War Dishiisha Dhulbaanta caaya miyaa la arkay? War Majeerteen Dhulbaanta caaya miyaa la arkay? War maxaa Warsangeli dhallinyaradoodu maalin iyo habeen u leeyihiin sidana looma samayn? Hore waxa uu tana nalooma mahad celin, shaambadaa way gu dhigtay, waa ka dagaalamay. Warsangeli iskuma raacsana maayo, waa afar xiran. Waxaa la yidhi calan meel naloma saarin, waa ka dagaalamay. Waxaa la yidhi sida nalo, waa ka dagaalamay. Hadda waxaa la leeyahay SSC haddaan tago meel heble, afar yaryar oo kumata kudhiiglo oo Warsangeliya oo ciyaar oo waxaweeye doonaya in qol waxaweeye 200 daawanayso ay fuulaan baa daaqada lasoo saaranaya. Waxaa la odhanayaa saasaanu yeelayna. Waa ninkii reerka waxa weeye dee maanta waxa weeye malinku ku xirnaay, Abti Xabiibida meelaha guri jiray, marna majaajilaysta ahaa. Horta Warsangeliyow, haddaad istiraadeen Axmed Food Cadde waxa weeye gurnimadiinu ka shaqaynaya, miidiyana u joogaa. War haddii daaroodnimo la saarnaado, asaagay daaroodnimo uu saaran yahay oo ragga asaagaya Harti ama qadiyadda Daarood duuliya aan hoos ugu degin baan qayb anugu la mid ahay. Haddii waxa weeye gurnimo laga cararana, reerkaygaan gurnimana waa kala cararay. Waxaan ugala cararayay maalinkay adkaato anugu waa taaganahay. Dan Warsangeli maalinkay timaado way taqaaneen, waa taaganahay, ilaa Facebook bay taqaaneen. Laakiin gurnimo Warsangeli inaan u qaado oo noqdo wiil yar oo waxa weeye miidiya jooga oo reerkiisii ka dhigay reer duday baan ka dagaalamaya, laakiin ila garan weyde. Social media policy baa lagu joogaa, maskax baa la ciyaaraa. Siyaasadda Soomaaliya siyaasad ka weyn buu social media leeyahay. Wixii waxa weeye dhalinyarada ugu caansan reerka ama ugu magac dheer ama ugu hadalka dheer ay sameeyaan, reerkaas inay isku raacsan yihiin, shaambada baa ku dhigta. Haddaan maanta halkaa lasoo fadhiisto, Dhulbahanto saa nooma yeelin, Dhulbahanto cala meel nooga saarin, nin atixiyaadkii halgankii Khaatuma ku kaajay baan noqon lahaa. Intaan qadiyadda daaroodnimada waxaan ugu dhiganaya asaagay baan kala mid ahay. Warsangelina ha gubayn, adiguna nin atixiyaad ku kaajaa noqon, reerkaaguna yaanay shaambaddaa ku dhicin. Waa garan weydeenoo waxa weeye qudaasa haysaan. Anigu warkayga waa cadi, wax wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Warsangelina cidi igama warsangelisana, Daaroodna cidna igama daaroodsana, gurnimana u sabay maayo Warsangeli beri kaftanka ka xidha. Shalay toole Facebook anigoo jooga baa Daahir Cali Sow, Cabdulqaadir Boos waxay ku dhegeen wiil la dhaho Ina Cawaare. Waa markii Shiinataaj ninka ayuu baxisay. Yaa soo raacay? Dhalinyaro Hartiyaa soo raacday. Waxa weeye Ina Cawaale waxaa shalay lagu hay lagu yiri, inta Daahir Cali Sow u yeeray, wuxuu yiri: "Niyahow, lacag iga keen baada, haddii kale ninkaa deyn maayo." Ninkii intuu wacay, codkaas waa duuban yahay, buu yidhi: "Lacag baada $10,000 keen aan Daahir Calasow siiyo." Anigu Shiina waa isku dhacan, waxaan isugu dhacnay, war ma inadeerkaa adoo caan u ah, ilaan Daahir Calasow Habar Gidir buu caan u yahay, adiguna Warsangeli baa caan u tahay, baad iyadoo nin inadeerkaa nin Hawiye ah lacag ka raba baa adna u raacaysaa. Taa ku heshiimina baan ku yidhi. Ninkii Warsangeli baa madaxa saartay. Shalay toole markii waxa weeye Laas Ceerigaabo la joogay oo waxuu ismadooda joogan, Isaaq uu doonaya calanka Somaliland wasta, waxaan ku yidhi: "Taa kugu raaci maayo, inuu Warsangeli gumayn maayo, kana shaqayn maayo dhalinyarta Warsangeli inaan Isaaq ka dhaadhiciyo fikirkooda." Maantana tiibaan taaganahay. Warniyo media intaan joogo, hadday daaronimo noqoto iyo hadday Warsangelimo noqoto, anugu waa aqaan waxa reerkayga gumeynaya. Laakiin Harti haddaan la madoobay, haddaan danta Warsangeli ka shaqeeyey iyo danta Harti, reerkayga gudnimo kala careeya, sababtoo cadowga Isaaq baa lagu dhegan yahay. Inuu Cumar Geelaanaan ammaanayn, tol baanaan u tuubaraacayn, intaasaanan samaynayn. Qalbad jabka ninkanaan ku noqonaya. Marka maxaa qalbada jabiyey? Maxay tahay? Ma Warsangeli buu dan u wadaa mise isagaa dan wataa? Maya, ninkan Dhulbahantuu cuqdad u qabaa. Sababta ugu qabana waa idiin sheegayaa.
Wuxuu ugu qabaa Dhulbahanto cuqdada waa gabar uu isagu dayacay oo abti xabiibi intuu gabar la guursaday banaankaa ka maray baa tiri, "Warni aniga nin ii noqon maysid." In adeerkeed baa gabadhii guursaday oo Bahararsama ah. Maarba wiilkii Bahararsama saa TikToka soo maray, wuxuu leeyahay, "Wiilka Bahararsama beeraha cuna." Heestaasaa qalbada jebisay. In adeer, reerkaaga iyo Warsangeli kala saar. Orada wiilka yaraa saagaaga reerkaa ka dhacso. Annaga hanagula galgalan. Annaga Warsangeli annaga ah, ciidankaygaa meesha ku jira, dantayadaan wadana. Wax wey Majeerteen iyo Dhulbahantiya dishaan la mid nahay. Annagu ma gurigaaga nagu abkaxsanaysaa? Ma annaga Warsangeli ahay? Maxaanu la xiiqin? Maxaanu halganka maxaanu ciidanka u gelayn? Maxaanu maalin walba 1000-ka door u diranay ciidankii Warsangeliga gala? 1000 door baa nagaga baxay, dhididkayga baa nagaga dhamaaday meesha, waa ku dhiig baxnay, naf iyo maalba waa ku weynaye. Maxaanu inaa macaan annagu maalin walba ciidanka maxaa wiilasheedu ku dhinteen? Maxaa Warsangeli nagaga dhintay haddaan Dhulbahantay atixiyaadka kagaas ku caayino habeenii maalin boosti? Hay adeer, haddaad laaluush ka qaadatay Hawiye oo Xasan Gurguurtay iyo waxa weeye in Cumar Geela ka qaadatay, haddaad waxa weeye laaluush ka qaadatay waxa weeye shurunshuur si aad Dhulbaantay iyo Warsangeli u kala disho, dee annagaa joogna. Warsangeli Dhulbahantaa kala dhawaan maayaan. Waa lagu dhig baxayaa Laascaanood. Wiilashaydii baa ku dhintay Laascaanood niyo, raggaygaan ku waayey. Intee wiilo Warsangelaya baan ku waayey? Intee wiilo Warsangelaya baa Laascaanood igaga dhintay? Marka laga tago Dhulbahanta laga tago, imisaa Majeerteen maanta xabsi ugu jira? Imisaa Dishiisha maanta ku dhintay? War harti baan la go'aya anigu, harti baan la tala ahay, harti baan la go'aan ahay. Maanta Isaaq baanu, Isaaq kaliya isma hayno, macalaa Hawiyaa ku jira oo Dhulbahante iyo Harti inuu laba maamul yeesho diidan. War anigu maanta markaan Dhulbahante u hiiliyo, waxaan ka fakerayaa aayaha dambe ee Warsangeli. Calankaa Maakhir baan ka fakerayaa berri. Haddaan maanta Dhulbahante u hiili waayo, berri yaa hiilinaya? War haddaan dhaho anigu Sool iyo ileen Majeerteenba Dhulbahanta ma qabsan. Maanta Dhulbahanta markuu yidhi anigu Khaatumaan taaganaya oo halkaa Khaatumaan la maray, Majeerteen ku dhigan may aragtay? Majeerteen u hiilinaya maahe. Taladu ana iga go'daa, go'aanka anaa leh, dhulkayga qadiyadiisa anaa leh. Wixii aniga iga soo gal shalayna anaa Puntland go'aansaday inaan ku biiro oo ka mid baan ahay. Maantana Dhulbahanta iyagaa yidhi halkaasaanu ka baxaynaa, calanka Khaatumaan taagan. Waa kaa Dhulbahanta, waa kaa Majeerteen sito, waa kaa Dishiishi sito, waa kaa Warsangeli sito. War nin dhulkiisa lagu haystaa ma jirto. Haddaan maanta halkaa kala baxo Sanaag oo Ceergaabo intaan qabsado, adeer gacalaya ishubeeyo oo Ceergaabo la wareego, afarta yaree waxa weeye saaqee joogaan dhigad madaxa kaga taabto, Baran iyo Dhahar iyo waxa weeye ilaa iyo intaan ka dego bare, adeerow cid igu qabsanaysa anaa iga go'daa. Anaana Puntland kasii mid ahaan kara, anaana Maakhir taageeri kara. Waa tahay qadiyadeedaaba beritiin. Waxaa niman waxa joogana waxa soo socdaa ma garto. War maanta Dhulbahantaa loo hiilinaya, harti uma kala hadhin. Shalay biritaydaa timi, cadowgaa Isaaq baa isoo weeraray, gurigayga cadow igu yimi. Haddaan maanta waxa weeye Dhulbahanta caayo, Dhulbahanta beri ma hiilinaya? Dhallinyaradooda media ma iga hiilinaya? Sidaan ugu lisay iguma hambaynayaan. Dee waa taan ka dagaalamaya anigu marka godob Warsangeli inaan geliyo, inaan tolkay godob ka galo baan ka dagaalamayay 7 bilood. Tolkay inaan godobaysto berri ka maalin adeer furinta Isaaq dee Dhulbahanta suu furan igu furanta, anna igu furanta. Dhulbahanta waa deriskayga. Ceergaab anu Ceergaabaan, wax ma yaqaan baa tahay, hooyadaa baahida ka wasay. Wax ma yaqaan baa tahay, Ceergaabaan ku soo koray. Naalaya Axmed baan wada degannahay, Ceerigaaba wada joognaa, meel ku wada dhiig baxnaa. Xaaji Aadan Afqalooc baan ka soo baxay Ceerigaabo. Aniga iyo wiilka Dhulbahantay meel baan ku wada dhiman jirnay. Waryaa, aniga wiilka Dhulbahantay meelba uur ku jir baa tahay. Buraan baa ka timi, Buraan baa ka timi. Xaggana Ma Jirteen baa kaa xigay, xaggana waa kaa xigay, Warsangeli baa kaa xigay. Adeerka calay furin baan ka imi. Waa garanayaa Dhulbahanta waxaan isku nahay, wax meeshaan wada joognana waa garanaya, cadowgana waa garanaya, hartina waxaan isku nahay waa garanayo. Taa Dhulbahanta tusaalaha kugu filaato. Waxay harti iscaayo, islaayo, Majeerteen Dhulbahanta iscolaadiyo, laysnacbo. Isaaq iyo markay isa soo raaceen, Ciise isa soo raaceen oo iyo Shurshuur isa soo raaceen, dan baa harti isu keentay. Waa taa Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli shaaruwa kuwaas ka dhuuqaya. Dhiigguna biyo ma aha. War dhiiggaasaa igu jira. War taasaan anigu ogahay, nin ii dhaamaa harti inuusan jirin ama Daarood baan ogahay. War berri baan furin baan deganaya, berri baa cadow soo weerari karaa. War waxaasoo dhan waxaan sabaatiga u diyaarsanaya oo tolkay ugu dheganahay oo inaan leeyahay yaan berri ka maalin dee adna lagaaga bixin. Siyaasaddan aan wato oo waxa weeye ogahay tolkaana ha godobayn. Laakiin walaal, haddii wiil Bahararsama ah gurigaagii kuu daba maray oo gabadhii aad abti xabiibi kaga dhuumatay, kaga carartay, uu in adeer xabiibi dee adeeroo nagala taganay.
Annagu falaysa minaa adigay reerkaagu saad kusoo ceshan lahayd, xeeladii aad isticmaali lahayd, sidaad waxa weeye nolosha dee inaa argaclay ninka waa nin arkaaye, waxa weeye adiguna reerkiisa ahayde, dee naga daa qalbi jabkeena. 7 bilood baanu aamusannahay. Warsangalayow, Warsangalayow, Maakhir aynu dhisano. Maakhir maa dhisto. Maalinta calanka Somaliland sidatay, calanka Somaliland maalintaas sidatay oo Ceergaabo uu fadhiyey suldaanka guud iyo waxaweye simada Warsangeli, aniguna Addis Ababa aan joogay, aan la Warsangeliyow ciidanka waryaa toddoba sarkaalo Warsangelayaan waxay anigu anuu Addis Ababa jooga. Hadda nin Afrika jooga waa garanaysaan, $500 bay iga qaateen. Waa niman moogtay muqayirina. Waxaan ku idhi mudaharaad ha laga aado Xingalool iyo Dhahar. Odayaashii baa lagu kacay. Nimanka jaaliyadda Maakhir ee hadda nimanka ciidanka Laascaanood jooga soo ambabixiyay baan wacay. Ma seexan, ma seexan. Maxaan u seexan waay? Intaa waxaan ogaa ma haddii Isaaq taaka aan leeyahay yimaado oo ciyaar ciyaar ku yimaado, siday uga baxaan inay adag tahay, siday uga baxaan inay adag tahay. Isaaq inaan Isaaq meel la iga soo gelin baan waxweeye ku kacay. Odayaashii mudaharaad lagu furay, waxweeye Warsangeligii Xingalool ka kaceen, Dhahar laga abaabulay, dhaqaalaan ku bixiyey, saraakiishii qaylaad u diray ay u hanjabeen odayaashii oo dhan, waryahana gadanina. Maanta waa kaa haye, sanad kadib waa taa waxweeye innaga maanta Gooja Cadiya waa taa innaga ku dagaalamayna. Warinaayar marka adiguna maxaa wadatay? Calanka Somaliland baa wadatay. Waxaa lahayd Muuse Biixi baa $2,000 iisoo qaatay, Muuse Biixi baa in baalki baa sidaan sameeyey, Muuse Biixi baa sidan yeelay baa lahayd. Dan Warsangeli ma wadina, beriiskaagaa waday. Maantana Xasan Maxamed baa lacag soo qaatay. Waxaa lagu yidhi Dhulbahante maamulkiisu Warsangeli la'aanta ma dhaqaaqaya. Haddii Dhulbahante iyo Warsangeli ay iscolaadiyaan oo colaada dhex marto, waa tol xigaalah, ood wadaaga, magaalo wada degan, isku ood ah. Dhulbahante iyo Warsangeli haddii colaada ka dhex dhacdo, Hawiye waa guulaystay baa layidhi. Hawiye waa guulaystay, Isaaqna waa guulaystay. Colaad aan ku dhex abuurno, cuqdad aan isu gelinno, waxay iska dilaan. Qadiyadda miidhiye ka bilaabataa dalkii ha gaadho, dalkii ha gaadho. Dhulbahante iyo Warsangeli xabad isu qaata hala arko. Colaadaa Warsangeli iyo Dhulbahante hadday bilaabato, Harti hadafkooda gaari maayaan, Harti guulaysan maayo baa Isaaq ku fikiray. Markay xagga naga mareen oo xagga naga mareen oo xagga naga mareen oo xagga naga mareen, waxay dhaheen inaanu isku dirno Harti. War waxaa la yidhi Majeerteen Dhulbahante iskuma diri karno oo miidiya ma jiraan niman Majeerteen oo caada qaata ah oo Dhulbahante maanta halkaa usoo fadhiisanaya. Yaa laga heli karaa? Warsangeli baa laga heli karaa. Ina Food Cadda maaha, Cali Shiina nin la dhahaa jira oo dhuuni raaca baa layidhi. Dhuuni raacii baa lacagtaas soo qaatay iyo cuqdadii Dhulbahante uu qabay. Kiyo Dhulbahante jaanis ku helay wiilkii Baharasama marba hormaraya moog, wiilka Baharasama biraha cuna, wiilka Baharasama biraha cuna oo gabadha jaacsheed gacanta haysta, wiilka Baharasama biraha cuna. Adeerow, adaa murursade, adoo la xisaabtamaya gurigaaga iska dumiyey. Annaga ha nagula galgalan. Adoo murursade iska dhicinaya adaa gurigaagii dumiyey. Deen adeerkeed bay heshay. Haddaad abti xabiibi iyada manaal tiri, wiilka Baharsame inaadeer xabiibi buu yidhi gabadha Jaamac Siyaad waana xaaje lahayd, wuxuuna waa isla hartigi baanu. War samir, war adeer samir oo nagala tag, annaga kudaafadana la wareegeyso. Ha nagula galgalan oo ha noola iman hooyadaa baktiga ka hoose ina qaadwalow, ha noola iman. Annaga waxaa annagaa Warsangelaya, dhallinyaradeedaa Warsangelaya. Harti meel lama kala jiro. Wiilka igaga dhimanaya Gooja Caddana dhiiggiisu biyo ma ahan. Iyo run baan kuu sheegay, wiilka sanaa ka sida waryaa daraato $300 baa nin u diray. Ereyga igu yiri ma taqaan, ereyga igu yiri ma taqaana? Nin askariya buu ahaa. Xaaskaygii baa foolanaysa buu yiri, muuqaalkaaga Facebookaan daawaday buu yiri, baan dhiiggan i galay waan inaan kasoo kolayeysto. Waxa weeye Calmadow ninkaas deganaa, hadda baran dhakadeedu deganaa buurta Calmadow, inaan kasoo kolayeysto hadal aad Facebooka ka tiri baan kusoo baxay buu yiri. Foocdo adeer gacalay buu yiri, anigu difaacaan ku jiraa, bixi lacagta. Wallaahi billahi tallahi, barti baan ku shubay, bartii baan ku shubay. Aan yidhi wax allaale waxay kugu yimaada aniga soo weydiin, adeer aniga soo weydii baan ku yiri, gar baa iga leedahay maadaama hadalkayga kusoo tagtay. Nacalad baa adiga iyo hooyadaaba dhashay, anigu ninkaasaan ahay. Waxaa soo hadhay dhalinyarada Warsangeli. Ilmaha rayaalo, yaan cudad leeda gelin, yaan turkin leeda ku dirin. War atixiyaadka inaan ku kaajin, war yaanan atixiyaad ku kaajin, war wax aan Harti kala sameeyeenaan samayn. War intee sarkaal baa maanta halkaan naga jooga? Cabdullaahi Cumar Cashuur waa taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, adeerkii wey. Indhayare Cornel waxa weye Xanaano Jaamac Okay. 12 sarkaal baa naga jooga. 12-kaa sarkaal ee maanta Laascaanood joogaa, niman intay halgameen haddana waxa weeye raggoodii miidiya joogay ay atixiyaadka waxa weeye ku kaajanyeenaan noqonin. War raggu waa xifaartamaa, war waa layslaayaa, war waxa weeye Harti weligeenu isleynayna. Dagaal media maanta inoo cusub. Imisa Majeerteen Warsangeli isku dhiqaysa? Anigaas intaa Majeerteen baa maagi jira, Dhulbahantaha markaa doona ku tufi jiray. War oligeen baynu isleynayna, war tol baynu nahay, war toli waa tog. War maalintaynu Gooja Cadde iyo Laascaanood ka dhammaano, tolkeen waxa weeye garab istaagga aynu u muujina, aynu ka dhabayno. War wixii, war maalinka calankaasi noo istaago, war wixii dambe aynu isugu soo noqono. War laakiin dishiishana waa aamusan yahay oo raggoodii ugu waaweynaa iyo dhallinyaradooda public figureka muud bay ku jiraan. War Majeerteenna waa aamusan yahay oo wallaahi Fihiimo Quuje iyo Cabaas Madani cid walba waa maagtaa Majeerteen iyo siyaasiyiintooda waa dini meel walba ka lushaan. Haddana Majeerteen jawaabaya ma jiro, waayo waxaa la garanayaa hadalka meesha lagaga helaya garanaya. War sidaa Hartiyahay ma noqonaa? War sidaa Hartiyahay ma noqonaa? Waxaynu noqonaa niman masayrkii Shiino Colay raacay oo ninka Bahrar Samee la masayrsan miyaynu noqonaa? Waa maya. War ninkaas waxa weeye ilma oryaalo hawi oo inaan maanta qarxiyo bumbadaa ma jeclayn, laakiin aan arkay calay waxaan arkay reerkii habeen boqol loo soo furay oo waxa weeye anagu SS wuxuu yidhi caaw haddii aan tago buu yidhi Xamar Sanaag waxa weeye maxaan ku sheegtaa Sanaag? Ilaahna waa ogyahay, islaamna waa ogyahay, aniguna waa ogahay in Warsangeli dego. Ingiriis baa og, iska daa Soomaaliya, Ingiriis waryaa alla hooyada maangaabnimada kaaga yaala. Yurub haddaad timaado, Maxamed Cali Shire taariikhdiisa iyo taariikhdii Garaacala Dable baa taalla meel walba. Gaalada Muslim iska daay, wiil iga dhacsan karaa deegaan aan dego ama iga sheegan karaa ma jiro. Laakiin aniga iyo kartidayda iyo xiniyahayga niyo calankayga ma akhriso maaha adeerkanna anaa leh, meel walbana anaa ka taagan karaa. Waa dadaalkaygay ku imaan kartaa, dadaalkaygay ku imaan kartaa. Laakiin wiil asaagay ah dadaaluu dadaalay inaan.